Xaalkii dalka faraha ayuu kasii baxayaa. Baarlamaankii dhacay ee dib loo furayna waxa uu qarka u saaran yahay dalka oo dhan inuu kala qaybiyo. Baarlamaankii xorta ahaa waxay rabaan inay doorasho qabsadaan iyagoo u gooni ah 10-ka bisha, taa oo ka madax bannaan doorashada Villa Soomaaliya ay wadato ee dooda xooggan ay ka taagan tahay. Tani waxaa la aaminsan yahay in hordhac ay u noqon karto nidaamkii parallel government ee laga digayay ama parallel processka ee dowladaha aan tayada lahayn oo 50 xaba ah Soomaaliya ay ka dhismi karaan. Haddaba dhaqdhaqaaqa socda muxuu salka ku hayaa? Maxaa la isku hayaa? Barnaamijkan ayaan ku faaqidi doonaa. Puntland, warbaahinadii caalamku waxay ugu yeerayaan in maamul si iskiis ah go-aano u qaata Maraykanka heshiisyo ay la galayaan, iyadoo Maraykanka si ka duwan sidii hore uu ula dhaqmayo maamul goboleedyada dowladda ay ishayaan iyo Somalilandba. Madaxweyne Xasan ma ka gaari doonaa xaaladda waddanka oo ma soo celin doonaa kalsoonidii madaxda maamul goboleedyada iyo dalkii loo dhiibay isagoo wada socda? Mar kale gacantiisa ma kusoo wada celin doonaa? Waa su-aasha taagan. Sidoo kale faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa shirkii Xalane oo xaalad cusub ay kusoo korortay iyo qodobo culus oo dheeraad ah oo aan ogaanay in shirkaasi looga wada hadlay. Soo dhawaada daawadayaal, waa Talaado, taariikhdu waxay ku beegan tahay 4-ta bisha Agoosto 2026. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Subscribe channelkeena haddii ay tahay markaagii kugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray. Haddii aad horaan nala joogtayna like saar, haddaad nagu cusub tahayna like saar muuqaalka si meel fog uu noogu gaaro oo aad noo dhiirigeliso. Qeybta commentigana aragtidaada ayaad nagula wadaagi kartaa. Warbaahinta Xidigaha Tube mar kasta waxay kuusoo gudbinaysaa xog xaqiiqda ku salaysan oo dhinacna weerar aan ku ahayn, cidna aan lagu dhibaateyneyn, laakiin ka turjumaysa xaaladda saxda ah ee waddanka. Aynu ka horumarnay daawadayaal, waddankii wuxuu ku dhow yahay baarlamaankii dhacay ee dib loo furay 1-dii bishan inuu kala qaybiyo, iyadoo hadda xaalad kala qaybsanaan oo xagga siyaasadda ah ay taagan tahay. Baarlamaankii Madaxweyne Xasan oo muddoxileedkiisu inuu dhammaaday mucaaradka ay sheegeen uu furay 1-dii bishan, waxaa muuqata ciladii baarlamaanka markii la xerayay taagnayd kalfadhigii toddobaad bishii Ramadaan in wax xal aan laga gaarin oo baarlamaanka dib u heshiisiin aan loo sameynin, xildhibaano 100 ka badan in ay bannaanka joogaan oo baarlamaanka garabka xorta ay la baxeen, kuwa gudaha jooga oo muxaafid ah aysan rabin doorashada iyo qaabka ay u socoto, una arkaan in Madaxweyne Xasan iyo saaxiibadiisa ay rabaan oo keliya doorasho iyaga ka bilaabata iyagana ay ku dhammaanayso, si lamid ah doorashooyinkii Muqdisho iyo Baay iyo Galgaduud ka dhacay mid la mid ah inay dhacdo. Maxaa soo kordhay marka? Xildhibaanadii mucaaradka ah waxay ogaadeen shalay in ex wasiir Cabdirasaaq, wasiirkii betroolka ee dowladda Soomaaliya ee xilka laga qaaday, in laga dhigay guddoomiyaha guddiga doorashada guddoonka golaha shacabka. Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar ayaa magacaabistan sameysay. Sacdiya Yaasiin waxay ku shaqeynaysaa rabitaanka Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Iyagii ayaa guddiga samaystay. Guddigii waa JSP. Qofka la wado oo la dooran rabo waa JSP. Dadka lacagta tirabeelka ah baarlamaanka hadda ku dhex bixinaya oo qabiil qabiil ugu yeeraya oo shaksi shaksi ugu yeeraya xildhibaanada oo lacagaha siinaya oo leh ha loo codeeyo Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac waa isla JSP. Xildhibaanadii mucaaradka ahaana mowqifkoodii isma bedelin, meeshooday taagayeen, meeshii ay taagnaayeen markii baarlamaanka la xirayay ee muddaxileedkiisa isagoon dhammaaninba ayay taagan yihiin. Waxayna leeyihiin annagu nooma cuntanto in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse oo muddaxileedkoodu dhammaaday ay noo yeeriyaan baarlamaan sharci darra ah inay furaan, haddana wax ay sharci darro ku keeneen ay meesha hoggaan uga dhigaan. Waaya, nimankan baarlamaanka xorta ah waxaa ku jira rag miisaankoodu culus yahay. Daahir Amiin Jeesow waa ka mid ah, Sheekh Shariif Sheekh Axmeda ka mid ah, waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsama ka mid ah, Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyara ka mid ah. Waxaa ku jira xildhibaano miisaankoodu aada u culus yahay ku jira oo ragga ugu mucaaradka adag baarlamaanka marka la fiiriya ah. Waa kuwii warqadda soo saaray ee yiri.
Marnaba wax la aqbali kara ma aha baarlamaan sharci darro lagu furay oo dhammaaday, waqtigiisa uu dhammaaday, guddoonkii oo meeshii laga bedelay oo qof cusub la keeni rabo, haddana guddigii doorashada JSP oo keliya in laga dhigo, guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaankan ay tahay JSP ay iyaduna ka tirsan tahay, madaxweynihii JSP uu yahay, ra-iisul wasaarihii JSP uu yahay, xukuumaddii oo dhan JSP ay yihiin, xildhibaanada lacagaha qaata iyaguna JSP ay yihiin. Wax caqligal maahay dheheen. Waa in wax caqliga gelayo horta la keenaa, wax caqliga gelayo waa in la keenaa ay yidhaahdeen. Dhagaha laga furaystay. Shalay Sacdiye Xaaji Samatar waxay samaysay guddigii kumeel gaarka ahaa ee doorashada qaban lahaa. Doorashadana ilaa iyo 10-ka bisha ayay jiidmi doontaa, sida wararkaygii xalay aan idinkugu soo gudbay. Marka nimankii mucaaradka ahaa shirara u socday, sida wararkayga hore aan idinkugu soo gudbiyey maalmihii aan kasoo gudubnay. Shirkii natiijadiisa waatan. Qaarna shir waxay ku qabsadeen Nairobi, qaarna Muqdishoay ku qabsadeen. Waxay yidhaahdeen 10-ka bisha annaga waxaan dooranaynaa guddoon golaha shacabka, guddoon golaha shacabka oo annaga raali aan ka nahay ayaan dooranaynaa. JSP guddoon ay noo dooreen annagu shaqo kuma lihin, waxna kuma darsanayno, meeshay rabaan hala aadaan. Marka daawadayaal, parallel process wax la dhaha ayaa jira oo dowlada laga dhex sameeyey, fowda ah. Wixii horta Soomaaliya fashilka dhexdii uga jirta. Mucaaradkana arrintan fursaday u tahay. Baarlamaan haddii la sameeyo, madaxweyneha samaysmay. Madaxweyne haddii uu samaysmana, waxaa samaysmaya ra-iisul wasaaraha samaysmaya. Ra-iisul wasaare haddii uu samaysmana, waxaa samaysmaya xukuumad dowladda lasaas looga agdhisa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka arrintan waa halis cusub oo soo korortay oo haddii xal aan loo helin dabcan dhibaato ay dhici doonto. Ma muuqato in Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar hadda ay awood u leedahay inay nimankaa raadiso, ay la fariisato, ay la hadasho, baarlamaanka ay midayso. Inay awooddo looma malaynayo. Villa Soomaaliyana danka ma lahaba waxa, maxaa yeele villada haddii ay dan ka leedahay in la midoobo oo la wada shaqeeyo, waxaa muuqata shirarkii horey u dhacay inaysan fashilmi lahayn, oo madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaaraha qorshayaasha ay wadaan laleeyahay waxa ugu waaweyn inta iyagu doorashooyinka maamul goboleedyada ay kasoo dhammaanayaan inaysan waqti kale ku bixinin wax la yiraahdo la heshiinta mucaaradka, ama xildhibaan ha noqdo qofka ama qof kale ha noqdo. Marka baarlamaankii parallel process ayuu qarka u saaran yahay. 10-ka bishana waxay yiraahdeen annaguna guddoomiyaha golaha shacabka oo annaga noo gaaraan dooranaynaa. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac waxay ku eedeeyeen inuu Turki la shaqeeyo, inuu yahay nin xogta dalka aan lagu aamini karin ayay sheegeen. Waxayna ku eedeeyeen nin ereyadii afkiisa laga maqlayay mucaaradka uu aad iyo aad u neceb yahay, muxaafidka uu la jiro, qof noocaas ahna qof la shaqayn kara dowlad inuusan ahayn. Aadamadow wax kasta ahaado, mucaaradka aragtooda iyo muxaafidka kama hadli jira. Aadamadoobe meeshuu soo fariisan jiray, dubihiisa meesha u yaalay, 20 qofood ha usoo fadhiisato, 100 qofood ha usoo fadhiisato, ansax waay uu dhahaya, irduu ka dagay, lacagtiisana jeebkuu kusii ridanayay. Laakiin Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac aflagaado badan oo uu geystay, ihaano badan oo u geystay raggii isaga siyaasadda soo geliyay oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka mid yahay ayaa meel u taalla. Berito guddoomiyaha golaha shacabka haddii uu noqdana, waxay mucaaradka istusayaan halis badan inuu ninkan keeni karo. Isla mucaarad waxaa jira hadda abuurmay oo xildhibaano villada la socday ah oo leh Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac uma qalmo inuu noo noqdo guddoomiyaha golaha shacabka. Marka waxay dalbanayaan iyaguna in xaaladda wax laga bedelo oo ninkaas mooye nin kale ay villada la imaado. Haddaba marka in la khiyaamo waa laga yaabaa Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, maxaa yeelay dastuurka waxaa ku jira qodob dhahaya qofka baarlamaanka ka mid noqonaya ama guddoon baarlamaan noqonaya waa inuusan haysan baasaboor wadan shisheeye. Haddii uu haystan waa inuu celiyaa. Marka Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac waa nin Turkish ah, baasaboor Turki inuu wataa la sheegaa. Marka ninkaas inuu kasoo bixi karo iyo in kale lama yaqaano. In loo fududeyn doono oo la jiifiyaa banaan, la joojiyaa banaan, sharciga uu iska yahayna waa la wada ogyahay, way dhici kartaa. Oo markaas dhinac kale markaan ka fiirino, ragga isaga la tartamaya baasaboorada ajnabiga wata in lagu riixayo, arrintaasna way dhici kartaa. Kulley baarlamaankii xaalad adag ayaa kasoo cusboonaatay, buuq badana meeshii ka taagan, waa laismari la-yahay. Meeshii waxay noqotay meel midi midi kutaag ah, iyadoo weli kulamadii baarlamaanka aysan bilaaban, laakiin guddoomiyihii Wasiir Cabdirasaaq ee doorashooyinka loo xil saaray isagu uu ka shaqeynaya hadda in villada waxay rabto uu sameeyo, qofka villada ay rabtana uu soo saaro. Doorashadii ka dhacday Galmudug wixii ka socda, bal haddii aan dib u eegno isla wararka doorashooyinka waaye. Shalay Cabdikariin Axmed Xasan, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay ee Villa Soomaaliya ay samaysatay, wuxuu yiri 63% doorashada waxaa ku guuleysatay JSP. Sheekh Shaakir iyo taageerayaashiisana meeshii laga saro dhiigma laha, waa caraysan yihiin. Waxay bilaabeen challenge baraha bulshada qabsaday oo falcelin ah. Shimbir ayay soo qaadayaan sawirkeeda iyo dhagax. Waxay leeyihiin shimbirtii dhagaxana lagu dilay, dhagaxna waa culummada Ahlu Sunnay leeyihiin. Sheekh Somo ayaa ka mid a dadka arrintaas ka hadlay oo wax aan loo dulqaadan karin ku tilmaamay in la dhaco oo la shubto codadkii Sheekh Shaakir uu helay. Wuxuuna yidhi wax la laqi kara ma aha in la yidhaahda Galmudug oo dariiqada Ahlu Sunna ay ku badan yihiin waxaa looga adkaaday Sheekh Shaakir. Wuxuu yidhi burcad siyaasadeed ayaa wadankii jooga, waa Sheekh Somow. Burcad siyaasadeed ayaa dalka jooga, kuwaas oo dhibaato fara badan ummadda ku haya, ayuu yidhi sheekha. Marka daawadayaal, doorashooyinka kulley natiijooyinkooda waa la wada arkayaa, tii Muqdisho, tii Koonfur Galbeed, tii Galmudug, tan Hirshabelle ka dhici doonta iyo tan guddoonka baarlamaankaba, wax inaysan ku kala duwanaaneyn waa la wada arkayaa. Marka sida ay uga falcelin doonaan xildhibaanada mucaaradkan, waxay u badan tahay in iyaguna guddoomiye baarlamaan ay dooran doonaan, kadibna gooni ay ugu shiri doonaan meel Muqdisho ka mid ah, kuwaana gooni ay meel Muqdisho ka mid ah ugu shiri doonaan. Meeshaasna wanaag badan inuusan kasoo socon ay dad badan qeexayaan. Waaya mararkana xaaladda Maraykankii weji cusub la soo baxay. Maraykankii si toos ayuu ula macaamilayaa Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradka iyo Somalilandba. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro shalay gelinkii dambe wuxuu u ambabaxay magaalada Nairobi. Beesha caalamka ayuu lasoo shirayaa xubno ka mid ah. Madaxweynaha Somaliland waxaa u tegey wafdi senataro ah oo baarlamaanka wadanka Maraykanka ka tirsan. Waxaa u tegay Africom raggii ka socday iyo Pentagonka iyo waaxda arrimaha dibadda. Sidaas lamid ah Saciidani ayay u tageen, Axmed Madoobena waa u tageen. Wax wadatashi ah iyo wargelin ah oo villada loo sameeyey oo la yiri meeshaasaan u soconaa, idinkaa dowladii ah ogaada, ma jirto. Walow dad reer Jubbaland ah oo xil ka haya Jubbaland ay sheegeen in ay yiraahdeen wafdigii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ma aha, sabab aan usoo marno oo aan wax u weydiinana ma jirto. Halka Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu shirkiisii jaraa'id ugu dambeeyey maalmo kahor uu ku sheegay in weligeed aysan dhicin wafdi maqaamkaas leh oo reer galbeed ah inay dalka gees kasoo galaan, gees uga baxaan oo Muqdisho ay soo mari waayaan. Marka daawadayaal, waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah warbaahintii Maraykanka waxay qorayaan maamul si iskiis ah go-aan u gaaray oo heshiis la galeen dowladda Maraykanka. Boosaaso waxaa isku arkay maalin ka hor Saciid Cabdulaahi Deni iyo wafdigii Pentagonka Maraykanka iyo waaxda arrimaha dibadda. Heshiisyaa la wada galay. Maraykanku saldhigyada military ay u baahan yihiin ayay ka hirgelinayaan Jubbaland, Puntland iyo Somaliland. Waxaana warbaahintu ay qorayaan in laga maarmayba Xasan Sheekh iyo barnaamijka uu wato. Marka tan waxay culays ku tahay Villa Soomaaliya, waxayna muujinaysaa qadiyadda Maraykanka iyo meesha uu taagan yahay iyo Xasan meesha laga taagan yahay arrimihiisa ayay muujinaysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer way la hadleen reer galbeedka, way la hadleen dalal kale oo Afrika oo Kenya ay ka mid tahay. Etoobiya mowqifkeeda ma cadda, laakiin inaysan ku qanacsaneyn Xasan iyo joogitaankiisa way muuqataayo, baddii ayuu ka hor istaagay. Waxay yidhaahdeen waa inaad la hadashaa mucaaradka. Xasanna hadda ereyada uu ugu neceb yahay mucaarad la hadal waaye. Wuxuu ka jecel yahay wadankan waddo saxaad ku wadaa, hore u soco, taas oo aad ku heli karto lacag haddii aad mas-uul tahay oo markaas lacag lagu qori karo maadaama dowladda aad taageersan tahay. Maxamed Cabdiwaare ayuu hadda ku maqan yahay, inuu xilka ka qaado ayuu rabaa laleeyahay, kadib markii Waare afkiisa ay kasoo baxday madaxweyne la heshii mucaaradka isagoo IGAD matalaya. Daawadayaal, madaxweyne Xasan taageero wuu haystaa Jabuuti iyo Turki iyo Midowga Africa inay taageersan yihiin la sheegayaa. Jaamacadda Carabta mowqifkooda ma cadda. IGAD waa iyaduna mowqifkeeda inkastoo aysan wada cadeen, haddana Waxay muujinayaan walaaca ay ka qabaan xaaladda Soomaaliya, waxaana mar walbaahi culeysyadu ay yihiin kuwo soo laablaabanaya. Laakiin reer galbeedka marba haddii dhinacay wadankii kasoo gelayaan oo Axmed Madoobe ay la heshiinayaan oo Siciid Deni ay la heshiinayaan oo Somaliland oo madax banaani sheegatay oo aqoonsi ka heshay Yuhuudda ay la heshiinayaan, waxay muujinayaan inaysan ku qanacsanayn Xasan iyo joogitaankiisa iyo Xasan inay lasii shaqaystaan, taas oo iyaduna lagu qeexi karo inay muujinayso marxaladda inay sii adkaanayso. Laakiin Madaxweyne Xasan oo muddoxileedkiisa 15-kii May uu ku ekaa, madaxweyne horena ay dad badan ugu yeerayaan oo mucaarad ah, madaxweyne muddoxileedkiisu dhammaaday ay ugu yeerayaan, ayaa waxaa muuqata in bilihii ugu dambeeyey uu luminayay saaxiibo badan oo uu dhagaha ka xirtay, islamarkaana ay ugu baaqayeen inuu gogosha kusoo laabto. Marka haddiiba Maraykankii oo super power ahaa uu hawsha sameynayo, maxaa laga fili karaa wadamadii kale ee reer galbeedka, kuwii kale Maraykanka xulafadiisa ah ee Afrikaanka? Iyaguna meeshii Maraykan uu maray marayaan, waana iska diidayaan qorshaha villada ay wadato iyo in villada ay si toosa ula shaqaystaan oo ay villada sidaas bal xiriir ula samaystaan. Daawadayaal, dhinaca kale, Xalane xog cusubaa kusoo korortay. Shirkii shalay waxaa la ogaaday inay joogeen rag hor leh oo xagga internetka uga qayb qaatay fogaan aragga. Waxaa shirkaas xagga internetka fogaan aragga uga qayb galay Saciid Deni iyo Axmed Madoobe, Maxamed Xuseen Rooble iyo weliba Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, halka ay fadhiyeen si toos ahna beesha caalamka isku hor fadhiyeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Cabdulqaadir Cosoble. Raggan waxaa la leeyahay, waxaa loo sheegay shirkan inuu kama dambeys yahay, 15-ka May, 15-ka Agosto ka hor dhici doona. Waxaa loo sheegay in ragga hogaanka dhabta ah ee Sheekh Shariif uu ku jiro, Khayre uu ku jiro, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo inta la midka ah in meesha looga baahan yahay, in dad kale oo wakiilaan soo dirsanina wax laha aysan jirin. Dhinacaasna Xasan Sheekh iyo Xamse iyo inta la socota ay imaanayaan oo aan loo baahneen dad oo siyaasiyiin ah miisaankooda culus yahay, laakiin raggan principalska loo yaqaanay hogaanka sare ah inay meesha ka maqnaadaan waa la diiday, amarkaasna waa la duldhigay. Kulley fariintana dhinaca villada waa la gaarsiiyey oo waxaa la yiri waa in Xasan meesha uu soo fariista, waa inuusan ismaaweelin Xasan. Xasan iyo mucaaradku is hor fariista waxay ugu dambeysay markii villada labada jeer lagu shiray, 2 maalin oo isku xigta oo lagu soo kala tegay. Axmed Madoobe meesha uu fadhiyey, Saciid Deni uu fadhiyey, Sheekh Shariif iyo Khayre iyo Rooble iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ay fadhiyeen, laakiin natiijo ay kasoo bixi weysay. Marka su-aalaha imaanaya waxaa ka mid ah, shirkan ma laga yaabaa Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe in lagu qasbo, maadaama Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay ku jiraan, inay yimaadaan Muqdisho oo iyaguna kaalintooda ay qaataan? Waa su-aal la isweydiinayo. Labadaas nin kolley hadda way adag tahay in Muqdisho ay yimaadaan, dagaalaa ku socda. Axmed Madoobe kuma aqoonsani, kuma aqoonsani leedahay Xasantii uu dhahaya waaye. Xasan wuxuu yidhi Axmed Madoobe ma aqoonsani, Axmed Madoobe wuxuu yidhi ani dowladdan Xamar joogta ma aqoonsani. Markii horena shirkada ka aaminsanaa oo Xasan iyo Xamse ay agaasimayaal ka yihiin, haddana shirkadii waqtigeedii waa dhammaaday. Marka way adag tahay. Siciidanna ciidana dul jooga, amnigiisii ayuu adkaystay, gudaha maamulkiisa la rabaa in laga adeegto, waa diidan yahay isaguna. Laakiin beesha caalamka waxay yidhaahdeen ragga furayaasha ah ee ugu waaweyn dhinacyada waa inay meesha soo fadhiistaan, annagaan idin dhexdhexaadinayn. Maraykanka, Ingiriiska, Turkiga, Qaramada Midoobay iyo Midowga Africa ayaa meesha soo fadhiisanaya. Afarta safiir ee ugu awooda badanna waa kan Maraykan, kan Ingiriis, kan Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay. Marka waxaa lasoo raacsiinayaa Turkiga iyo Midowga Africana waa lasoo raacsiinayaa oo iyaguna markhaati ka noqonaya waxa meesha looga wada hadlayo. Beesha caalamka waxay ku hanjabeen, sida wararkeygii xalay aan idinkugu sheegay, haddii wadahadalkan uu fashilmo, go-aano qaraar oo aan la mahadin doonin inay qaadan doonaan. Go-aanadaasi iyo nooca ay noqon doonaanna lama yaqaana, daawadayaal, laakiin waxay muujinayaan xoguhu in xayiraado xagga dhaqaalaha ah, socdaalka ah iyo weliba in tallaabooyin kale ay qaadi karaan oo xagga diblomaasiyadda iyo siyaasadda ah oo madaxda Soomaaliyeed go-doon ay ku geli karaan, wadankana aysan uga bixi karin. Marka dadaaladaas weli beesha caalamku ay wadaan. Haddii tanaasul aan la sameynin kahor shirkaasna, shirarkii hore shimbiryaho heesa ayay kusoo dhammaadeen oo waa lagu kala tegay.
In shirkan lagu kala tegi karo ayaa sidoo kale la aaminsan yahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doono, kusii xirnow Xidigaha Tube. Waa Maslax Abukar Xaajo idinka tegaya. Nabadgelyo, noole kulanta, ammaano ah.